Xadadka asbaabtiisii, asbaabtaas baabkeedii weeye. Mansuub baa laga dhigi karaa. Maxaa la odhanayaa? Abda'u waxaan bilaabayaa baaba asxaabi alxada, baaba asbaabi alxadath ayaan bilaabayaa. Icraabo fara badan ayuu ku bannaayay. Naa'ibulfaacil baa laga dhigi karaa oo marfuuc baa laga dhigi karaa. Waxaa laga dhigi karaa nascu lkhaafid fii baabi asbaabi alxadath oo fiidii laga jaray ayaa laga dhigi karaa. Macnaa icraabo 8 iyo meelahaas gaaraya yaa baabka ku bannaan waaya. Laakiin sida qaalibah waa inuu marfuuc yahay baabka, waa inuuna yahay mubtadi khabaruhu maxduuf, khabarkiisu uu maqan yahay. Haddaba saddex kelimo weeye: baab iyo asbaab iyo xadath, saddex kelimo waa. Haddaynu baabka ku horrayno, baabku waxa weeyaan luqadiisa maa yutawasalu bihi ilaa gayrihi baa la yidhaaha. Wixii asaga lagaga baxo meel kale marka loo socdo lagu dhaafo wey, meesha lagu dhaafayo wey. Hadda masalan kaas albaab weeye aan ka soo gallay, ninkii daakhilka ku jira hadduu doono inuu khaarijka u baxo asagu uga baxaya. Qofkii khaarijka joogay hadduu masaajidka inuu soo galo damcana asaguu ka soo gelaya. Maa yutawasalu bihi ilaa gayrihi ayaa la yidhaahaa. Wixii asaga kayrkii looga duso oo looga madbaxo kaasaa asbaab la yidhaaha, yaa baab la yidhaaha. Waa luqadiisa taas, luqada wey. Laakiin sharcigiisa waxaa la yidhaahdaa, sharcigiisa sidii kitaabka aynu ku soo marnay waagii dhowey, kitaabu tahaara markii aynu maraynay, sharcigiisu markaa wuxuu noqonayaa in la yidhaaho daa'ifatun min alcilmi, waa daa'ifo cilmiga ka mid ah, yadkhulu fiihi waxaa dhexdiisa gala alfaslu waalfarcu waalmasaa'il. Baab mar haddii la yidhaaho daa'ifatun min alkitaab, sida kitaabkiiba daa'ifatun min alcilmi uu u ahaa, kanina daa'ifatun min alcilmi wey. Waxaa baab marka la yidhaaha soo hoosgelaya fasalkii, fasalkii waxaa soo hoosgelaya farcii iyo wixii la mid ahaa, farcii iyo wixii la mid ahaa waxaa soo hoosgelaya masaa'il, masaa'ishii cilmi yaa soo hoosgelaya. Marka baab markaynu nidhaahno waxa weeyaan xaqiiqatun fi lmaxsuusaat wa majaazun fi lmacquulaat wey. Halkan hadda baab uma jeedno laga gelayo sida albaabkaasoo kale maaha. Marka shayga maxsuuska ah xaqiiquu ku yahay, kaasoo waa albaabkaasoo waa kaasoo. Laakiin marka la yidhaahdo baabkan cilmigoo kale waa macquul, majaaz buu marka noqonayaa. Hadda albaab furan uma jeednee, waa majaaz weeye, majaaz. Marka xaqiiqo kuma aha baabkani, baabkii la yiqiinay xaqiiqo kuma aho, xaqiiqo kuma aha. Fariid. Haddaba nimanka musanifiinta ahi ilaahay khayr ha siiya, fanni walba kutubahooda markay ay tasniifinayaan abwaab bay u yeelaan, baab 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 badan bay u yeelaan. Baababkaas ay u yeelayaan taraajimta awalkeedayna dhigaan, sida meeshan oo kale baabu asbaab alxadath sideedoo kale tarjamay ka dhigaan wa. Maxaa yeele qofka wax aqrinayaa markuu baab khatimo, baabka kalena inuu bilaabo uu rabo, wuu farxayaa. Baabu fulaan baad dhammaysuu leey, kii kalena haddaad bilaabaysaa. Masaafo nin soo gooyey cilmiga ku farxayo wey. Laakiin haddii kitaabu tahaarati marka laga bilaabo ilaa aakhirka aan Baab iyo fasal midna loo yeeleen, taas waa lagu caajisi lahaa, waa lagu caajisi lahaa. Midda kale, mas'alada markaad rabto xukumka inaad raadiso, waa inaad baabka iyo fasalka iyo meesha munaasabada ay ku leedahay waa inaad ka raadisid wey, oo ninka baxsinahaya lafteeda dee taasaa u fudud. Hadduu kitaabku kulligii isku sii days noqon lahaa, meel masaa'ishiisa loo kala raadiyo lama heleen. Markaasuu darsiga ayuu markaa ku farxaaya markuu baab dhan aqriyo, baabka kambana uu bilaabahayo. Fariid wuxuu la mid yahaa la leeyahay ninka musaafirka ah. Ninka musaafirka ah gurigiisa markuu ka tago ilaa meesha u socdo, meel lagu dego iyo meel lagu dharaarto iyo meel lagu hamayn dhaxo hadduusan lahayn, dee dhibaata ka dhici lahay, isagii awrkuba way isla baktin lahaaye. Laakiin markuu saaka halka ka dhaqaaqo oo meel harsado oo nasto, galabtii ka carraabo oo meel ku hoydo oo haddana subaxdii ka tago, kaana anshada lisafar, safarka taasaa nashaad u keenay, nashaad kaasaa u keenay. Baabkuna sidaasoo kale wey, baabkanaad dhammaystay, mid kalaad bilowday. Waa sidii ninkii marxalada degayoo marxalada kale uga sii gudbahayay oo kale wey. Bali sidaa darteed ayaa waxaa la sameeyaa. Qur'aankii baad aragtay wada suurado wey. Qur-aanka laftiisii suwar baa laga dhigay. Haddii la yidhaaha faatixada ilaa birabbinaas iska suurad ha laga dhigo, waa dhibaatay ahaan lahayd, dhibaato bay ahaan lahayd. Suurad walba markaasaa magac loo yeelay, markaasaa awal iyo aakhir loo yeelay, markaasaa saa la yeelay. Haddana suuradihii ka bacdi jusas baa laga dhigay qur-aanka, juz fulaan, juz fulaan, juz fulaan, 30 juz yaa loo qaybiyey. 30kii juz baa haddana la qaybiyey, 60 xisib baa laga dhigay. 60 xisib, xisibkii baa la qaybiyey, afar meelood baa loo qaybiyey: rubcu lxisib iyo nisfu lxisib iyo halaatu arbaabi alxisbi iyo xisbiga markuu dhammaado. Afar baa loo qaybiyey halkii xisib oo dhan. Markaasaa haddana waxaa loo qaybiyey cushuraad qur-aanka, intaasoo cushur weey, intaasoo khumus weeyaa laleeyahay, akhmaas yaa loo qaybiyey, intaasoo dhan asdaas, asbaac baa loo qaybiyey. Innagu subacaynu naqaana, laakiin sudusna waa jiraa, khumus waa jiraa, cushur waa jiraa qur-aankii. Sidaa waxaa loo yeelayaa dee waa sidaa aynu sheegaynay, markii subac la aqriyo, markii juz la aqriyo, markii wax inuu yahay nashaadkii sidii ninkii musaafirka ahaa oo marba meel degahayey oo ku nasanahayey oo kale inuu la mid yahay waay. Masaa'isha heliddeedana taasaaba u faa'iidaa. Maxaa yeelay masalada hebela ka warran baa lagu yidhi, haddaadan baabkii garanayn ay ku jirtay, oodan garanayn fasalkii ay ka mid ahayd masaladaasi, dee masaladii xaggee ka helaysaa? Horta munaasabadii eeg, baabkeedii soo raadi, baabu fulaan baa munaasib u ah waaye. Baabkii fiiri, fusuul buu leeyahay baab, fusuushaas keebaa munaasib u ah mas'aladii inaad soo qabato, masaladii baa kuu dhowaanaysa markaas ood soo heshid. Qur-aanka tartiibtiisa iyo kitaabka tartiibtiisana iyo nadmigana sidaasaa u wanaagsan. Sidoo kaleeto wa muraajacadu waa sahlanta markaas. Marka baab kaasaa la yidhaaha. Haddee kitaab walba baaba baa hoos gala. Waxaan u malayn kitaabulcitqi mooyaane, kitaabulcitqi mooyaane inta kale inay abwaab leeyihiin baan u malaynaya. Rajciyadana ma hubo, rajciyada inay kitaab keliya tahaa suurowda iyo hal fasal inuu raaco maaqa, waa horaa kitaabka igu dambaysa. Laakiin citqiga fasal mooyaane baab kama dambeeya kitaabkaas. Oo marka la leeyahay kitaabka waxaa hoos gala baab, Kada kada haaliban baa ku jirta, haaliban hayru qaalib waa jiraa. Kitaab inta la bilaabo lagu dhammaynayo oo aan baab ka dambaynayn waa jirahaya, waa la helayaa. Kollay citqiga waa hubaa, laakiin rajcada mooji. Sheekh ka soo bixi qamraawigaagii sumaanka maya awey, kii qamraawigii awey, siraajkii mi haa kitaab kaliya weeye rajcadu, saasaan malaynayay. Amaana baab ka hooseeya oo kitaabka ka farcama rajcadu ma lahaan malaynaya, maya iyadaama dherer badnay. Marka meesha tan kitaabu tahaara buu sheikhu kitaab ka soo bilaabay, waa garanay. Meeqa baabbaa marka hoos gashay? Waa kan baabkii ugu horreeyey, baabu asbaabi alxadath. Baabo badanna way soo socdaan, baabu alwuduu, baabu tayamum, baalka baabulxayd, waxaasina waa soo daba socdaan oo abwaab kale wa. Kitaabu salaati baa kitaabka ugu horreeya. Marka inta kale kitaabu tahaarati baabyaalkeedii ka dambeeyey weeyaan. Asbaab baa ku xigta baabka. Asbaab markaynu nidhaahno, asbaab waxa weeyaan jamcu sabab, jamcu sabab baa asbaab yaa jamceedu yahay. Maxaa loo jeedaa jamcu sabab? Luqadiisa waxaa la yidhaahaa sababka maa yutawasalu bihi ilaa kayrihi, sidii baabkii oo kale wey, sidii baabkii oo kale weeyaan sabab wey. Curfigiisa sababka waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadamu lidaatihi. Xaddiisu taa weeye xagga sharciga. Sababka iyo maanica iyo shardigu waa xaddoodu way isu eg tahay, waana kala duwan saddexdu mid waliba gaarna. Iyo rukniga afar weeye, rukniga iyo sababka iyo maanica iyo shardiga afartoodu mid walba waynu tegi doonaa. Shuruudu salaa ayaynu ka aqrin doonaa afartaasba, laakiin waxaa loo jeedaa sababku maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam baa lidaatihi, lidaatihi baa loogu daraa. Dee sabab masalan salaada sababkeeda maxaa ka mid a? Farad waliba intaasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay rukni, wuxuu leeyahay sabab, wuxuu leeyahay shardi, wuxuu leeyahay maanic, wuxuu leeyahay kii kale kii haddeeran sheegay, shan waay, shan buu leeyahay. Marka salaada sababteedu maxay tahay? Dukhuululwaqti baa shardi yaa sabab. Sababka salaada dukhuululwaqti baa sabab u ah. Salaaddii oon aan la gaarin waqtigeedii lama tukan karo, maxaa yeele maba gelinba. Sababka salaadu masalan waa dukhuululwaqt. Shardigeeduna muxuu yahay? Shardi bay leedahay salaadu baa nidhi. Shardigu waxa weeyaan waxaa la yidhaha maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu walaa yalzamu min wujuudihi wujuudu walaa cadamu baa la yidhaha. Shardi weeye. Tahaaraa u shardiya salaada, tahaaro min alxadathayn inaad ka daahir tahay waa shardi. Dukhuululwaqtina waa sababkii salaada wey, sababkii wey. Maaniceedu maxaa weeyaan salaada? Maanica maaniceedu waa xayd iyo nifaas iyo wixii la mid a oon ogolayn salaada inay la kulmaan weeyaan. Ruknigiisu muxuu yahay salaada ruknigeedu? Maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wayalzamu min cadamihi alcadam. Sababku uyuu u dhow yahay lidaatihi iyo bay ku kala duwan yihiin iyo ligayri daatihi. Maxaa ka mida ruknigii? Takbiiratulixraamkii baa ka mida salaada. Takbiiratulixraamka Haddii aad la timaaddo salaaddii sax wey. Haddaad takbiiratulixraamkii dhaaftid ama arkaantii kale mid ka mida aad dhaaftid, salaaddii ma jirto, baabah wey, eber wey. Marka waxyaalahaasoo dhan waynu tegi doonaa, waxba yaynan hororsanine. Shuruudu salaat markaynu tagno ama shuruudulwuduu ayuu si fiican uga warrami doonaa sheekhu. Laakiin meeshan sababkii baanu joognaaye, waxaa la yidhaha maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa yalzamu min cadamihi alcadamu lidaatihi yaa la yidhaha. Waay, waa sababkii waay. Marka baab waa sheegnay, asbaab waa sheegnay, maxaa noo haray? Xadaskii baa noo haray. Xadadkii, xadadku haddii luqadiisa la fiiriyo ashay alxaadis wey, shayga xaadiskaah ayaa xadas la yidhaaha. Shayga xaadiskaah curfigiisa waxaa la yidhaahdaa mar sababtaa lagu idlaaqaa oo sababka laftiisa yaa xadas la yidhaahda. Marna waa wixii tahaaradu ku dhammaanaysay baa la yidhaahdaa, oo dee marka xadadku kuu imanayo tahaaradii waa kaa baaba'da. Waa laba. Mar waxaa lagu idlaaqaa calaa amrin ictibaariyin yaquumu bilacdaa'i oon soo mari jirnay hadda ka hor. Mar waxaa lagu idlaaqaa almutaratabu cala alxadath, kan laga ka ratimaya oo yamnacu diidaya min naxwi sixati salaat xaysu laa murakhis. Intaasoo dhanba xadath waa lagu xadeeyaa dhammaantood, xadath weeyaa la odhan karaa. Marka alamru alictibaari waataynu soo mar, waa amar ictibaari ah oo la eegayo waay, ictibaari baa loo bahay. Shaaricu wuxuu oggolaaday mar haddii xadas yimaado inuu maanic yahay min asalaati wa naxwiha, salaadiya wixii lamida inuu maanic u yahay ayaa shaaricu oggolaaday, oo xadas iyo salaad aan laysu geyn karin wey. Marka shaarica xaggiisa yaa laga ictibaaree, ma aha qofka salaadu ka jabtay looma jeedo wey. Wujuudkana khaarij kuma leh, wujuudka khaarij kuma leh oo wax la arki karo ma aha. Xadadku wax muuqanaya ma aha buu ku leeyahay, lianna hada amrun mawjuudun, waa amar jira xadadka, qad yushaahiduhu ahlulbasaa'ir, dadka ahlulbasaa'irka ah ee awliyada mukaashifiinta waa arkaan buu leeyahay. Xadadkii qofkii inuu weyse qabo inuusan weyse qabin waa u kala jeedayaan, waa u kala arkaya. Waxaa la wariyey Sheekh Cali Alkhawaas, sheekhii la odhan jiray, kaana yushaahidu dalika bilmaqbas, qofka weyse qabiya qofka kale isagama darsanaan jirin. Saa hadduu u dhugto wuu garanayaa qofka xadadka uu ku qumay iyo qofkuusan ku qumin, waa arki jiray. Baan minaaro kaloo noociisaahina dee way jiraan. Fariid. Marka la yidhaha alxadath, waxaynu naqaanaa xadadku inuu laba noqon doono, xadathu alasqar iyo xadathu alakbar. Alxadath laakiin haddii la yidhaah sida meeshan oo kale asqarku ku dhacaya, labada kale mid waliba sifuu leeyahy. Alxadathu alasqar asqar baa raaca kaas, alxadathu alakbar kaasna akbarkaa raaca. Haddii laga daayo labada sifo, alxadath layska yidhaaho sida meeshan oo kale, kii asqarka ahaa unbaa loo jeeda. Cinda alidlaaq waa xadadka asqarka waxa loo jeeda. Fariid laba macnuu leeyahay. Marka xadadkaas asqarkaa waxaa lagu idlaaqaa cala alasbaabi alaatiya, Asbaabta inoo imaan doonto ee afarta ah xadadkii waa la yidhaaha asbaabta, macnaa alkhaarij min alfarji wa zawaalu alcaqli wa lamsu almar'ati wa masu qubuuli ilaadami, afartaas oo asbaabta asbaab alxadath la yidhaaho xadadkii waa yihiin, asbaabtiisiina waa yihiin, xadadkiina waa yihiin. Fariid waxaa kaloo lagu idlaaqi karaa amrun ictibaariyuntii aan sheegi jirin, yamnacu min sixati asalaati xaysu laa murakhis. Marka haddii labada hore haddii loo jeedo midkood, idaafadu bimacna laam weeye, asbaabun lilxadath bay noqonaysaa. Haddii midka saddexaad loo jeedana idaafadu bayaaniyo weeye. Maxay tahay asbaabun baabun asbaab, asbaabtoo hiya alxadatu, iyadu xadadkiiya wey. Hadde meesha tan sheekhu asbaab buu ka cabiray, waana hagaagsan yahay. Asbaabta inuu cabiraa fiicnayd, muxuu ka nabadgeli lahaa hadduu nawaaqid ka bilaabo, hadduu ka cabiro nawaaqid alwuduu masalan hadduu ka bilaabi lahaa dhibaato ka imaan lahayd buu kaga baxsada asbaabta. Oo asbaabta iyadu shaki ma keenayso, lamana caaridi karo. Laakiin nawaaqid sida kutubaha qaarkood ka cabiraan nawaaqid alwuduu masalan markay leeyihiin, haddii la cabiro waxaa dhici kartuu ku leeyahay duhrigii hore inuu buray bay ku tusin lahay taas, ilaa naqdi wax hore buray weeyaan. Walaysa kadaalika, saasna ma ah. Ee muxuu yahay? Duhrigiibaa ku dhammaanaya weeye meesha. Xadadku markuu yimaado duhrigii horaa buraya ma aha, lagu awal la soo maray, kaasi waa sidiisii, laakiin waa intihoonayaa, waa joogsanayaa wey. Marka naqdi iyo intiha labay kala yihiin. Shaygaasi waa dhammaaday iyo shaygaas waa buray waa kala duwan yihiin. Marka asbaabta ayaa wanaagsan wey. Haddee waxaa la yidhi sheekha laftiisa ayaa naqdi mar cabiri doona, wuxuu odhan doonaa fakharaja almuctaadu naqada. Naqada haddii meesha uu ka dilaaco xudunta hoosteeda ahayd qofku, oo fakharaja almuctaadu shaygii loo caado lahaa uu meeshii ka baxo, naqada buu odhan doonaa. Dee naqdigii sheikhaaba marmar cabiraya waa la odhan karaa, iyadu dhib ma leh, laakiin asbaabtaa wanaagsan. Liannahu qad baana almuraadu bihi, muraadka halkaasuu ku dhammaaday wey. Kutubaha qaarkoodna waxay ka cabiraan bilmuujibaat, bilmuujibaat waxyaalaha waajibinaya wuduuca bay ka cabiraan, ayadana asbaabtaa ka fiican. Muujibaat haddaynu dhihi lahay muujibaat alwuduu'i, kii hore nawaaqidulwuduu'i buu ahaa, asbaabtaa ka fiican baan. Haddana muujibaatulwuduu'i asbaabtaa haddana ka fiican. Sababtu maxay tahay? Dee waxaa la moodayaa inay waajibinayso keligeed asbaabtani, inay keligood wuduu'a waajibinayaan ayay keenaysaa taas muujibaad haddaan idhaa. Sidaana maaha, sidaa maaha. Waysada maxaa waajibinaya marka? Waysada waxaa waajibinaya sababkii iyo maca naxwi iraadati naxwi salaad, salaad iyo wax la mida inaad damcdo inaad samayso, labadaasoo wada jira yaa wuduu'a kugu waajibinaya. Maahe ee sababka keliyii kugu waajibin maayo. Sababkii waa yimid, alkhaariju min alfarji masalan yaa la arkay, dee dirba haddaad doonta iska seexanaysaa markaas, wayse waajib kuguma aha. Maxay waajib kugu noqonaysaa? Khaarijkiioo kaa soo baxay koow, adigiyo salaad iyo wax la mida inaad fasho Uu istaagay, labadaasoo wada jirayaa wuduu'a kugu waajibinaya. Hadduu waasac yahay, waktigiibaa waasaca, barqadaanay weysadii kaa jabtay, barqadaan inaad tukata ma rabtid, wuduu' waajib kuguma aha. Ha galo horta salaaddu, ha gasho. Salaaddu markay gasho ood inaad salaaddii tukata aada u qolob qaadatid, markaasaa wuduucii waajibaya, ilaa salaaddu wuduu' bay u baahan tahay. Marka labadoodu way kala horreeyaan. Sababkaa dabci ahaan ku horreeya, dabci ahaan sidaasaa loo hormariyey wey taqdiimkiisa. Wuduu'a isagaa ka horreeya, sababkaa ka horreeya. Marka in laga hormariyo yaa fiicnaa, laakiin musanifiinta qaarkood fii ziyaadati rawda iyo iyagu waxay hormariyeen wuduu'a, asbaabtana way daba mariyeen, oo wuduu ay asalkii ka dhigeen, asbaabtana tii ka dambaysay ka dhigeen. Yaa fiican baa la yidhi. Haddaba waxaa fiican nimanka asbaabulxadath ninka horta sheegay, dabadeedna wuduu'ii ka dambaysiiyey, taasaa fiican baa la yidhi. Sababtu maxay tahaa la yidhi? Haddee qofkan markii la dhalay muxdis ma ahayn, markuu dhashay hooyadii ay dhashay muxdis ma ahayn. Marka xadadku gadaal buu ka imaanayaa Soomaaliya. Mutadahir buu ahaa qofku markuu dhashay. Marka duhrigiibaa asala, saasaa wuduu'a looga bilaabay. Sababkuna iyo xadadkuna way ka dambeeyeen oo muxdis xukumkii ma yeelanayo. Sidaa darteed weysadii bay hormariyeen, dabadeedna naaqidulwuduu bay ku xijiyeen, naaqidulwuduu yay ku xijiyeen. Markaas waladka haddana maxaa la og yahay? Muxdis ma ahayn markuu dhashaa layidhi, junubna ma ahayn. Cunugga markii hooyadii dhashay janaabana ma qabin, xadasul asqarna ma qabin. Marka culimmadu waxay ku itifaaqeen mar hadduusan junubba ahayn markii uu dhalanayey, muujibaatu lqusli in la hormariyo, in laga hormariyo muujibaatu lqusli la hormariyo bay ayagu isku waafaqeen culimmadu. Laakiin asbaabta xadadka iyo wuduu'a weeye midka ay isku khilaafsan yihiin, qoloba mid ay hormariyeen, sidaa aan sheegnay isagoo nin waliba maskaxda ku hayo. Marka muujibaatulqusli asagu asbaabulqusli waa ka horreeya, macnaa furuudulqusli asbaabulqusli baa ka horreeya. Waa ka hiya arbacatun, hiya asbaabtu arbacatun, afar wey, laa gayr, laa gayru dalika mawjuud maaha, afartaa wey. Waxaa la yidhaha dee xasriga inaan afartaan waxna dheerayn waxna ka dhimanayn see lagu ogaaday? Shiiku sheegi doono. Wuxuu ku leeyahay waa tacabudi, maxaa yeele waa macquululmacnaa wey, wax macnihiisa la fahmi karo maaha. Xadadku tacabudi weeyaan, sidaa darteed loogama qiyaasan karo afartan waxaan ahayn, qiyaas laguma keeni karo, laguma dari karo oo nooc kaleeta ah wey. Laakiin jus-iyaadkeeda qaar ka mida waa laga qiyaasan karaa. Wax ka soo haray afartan oo sababul xadath noqon karaana ma jiraan, liannahu lam yahbut fiihi shay-un, shay sugnaaday oo afartan aan ahayn oo xadath sabab u noqon kara ma jiruu ku leeyahay. Ka akli lahmi jazuur, geela hilibkiisa, hilibkaa cunidiisa oo kale masalan laguma dari karo.
Afartan laguma siyaadin karo, afartan un wey. Ma odhan karno hilibka geel iyo hilibka geela qofkii cunayna waysaa ku waajiba oo asbaabulxadath afartii hore iyo kanoon isagana ku darnay ma la odhanaayo. Afartan weeyaan, afartan calaa maa qaaluuhu. De waxaa la yidhi laba xadiis baa jirta oo sheegaya rasuulku calayhi salaatu wassalaam hilibka geela inuu ka weysaysan jiray markuu cuno. Laba xadiisoo sheegaysa yaa jirta. Labadaa xadiisna sixadooda layskuma khilaafsana, waa saxiixayn weeye labaduba. Annaguna maxaan nidhi hadda hilibka geela sabab wayse waajibisa ma ahaanin. Hadda axaadiistatan maxaan ku dhahaynaa marka labadan xadiis maxaan ku odhanaynaa? Labada xadiis waxaanu qabnaa inay mansuukhan yihiin, la nasakhay, lagu nasakhay xadiis kale oo ka dambeeyey. Ilaa axaadiista aad arkayso hadday isku shay ka hadlayaan oo midna oggolaado midna diido, waa loo garnaqaa axaadiista. Labadooda kee sixa badan baa la yidhaha, labaduba waa saxiix garan. Labadooda kee dambeeyey? Kanaa dambeeyey. Kii dambeeyey waa naasikh, kii horena waa mansuukh, waa laga tegayaa xukunkiisa. Darajo laguma camalfali kara marka waqfi baa waajiba, sida dee kutubaha usuulku kuu sheegayaan mawquuf baa laga dhahay, labada xadiisba lagu camalfali mayo. Haddii xadiis kale jiro iyo haddii asal loo raacahayo dhan kalea looga wareegsanaya ilaa laga ogaado labada xadiis kii dambeeyey. Haddaan la ogaan miyaa waqfigaasay ku daa'imayaan, la iska daynayo oon maxaa yeele wax kana loogu camal falo kana looga tago ma muuqato, wax lagu kala rajaxaa ma muuqdaan. Marka labadaa xadiis way jiraan, laakiin waxaa loogu jawaabay baa la yidhi waxaa lagu nasakhay xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi. Wuxuu yidhi Jaabir bin Cabdillaahi bari kaana aakhiru lamrayni min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, labada amar kii dambeeyey oo nebiga xaggiisa ku dambeeyey wuxuu ahaa buu yidhi tarkulwuduu'i mima ghayarat innaaru, wixii naartu ay doorisay, haddee hilibka geelu ka mid yahay in laga weysaysto inuu ka tegay baa dambaysay nabigu calayhi salaam. Hadda aakhirul amrayni min rasuulillaahi hadduu ku yidhi, waxaad garanaysaa marka hore inuu ka weysaysan jiray hilibka geela, laakiin markii dambe uu iska daayey weysadii uu ka weysaysanayay wixii dab lagu shidoo dhan hilibka geelu ka mid yahay. Dee markii sidaa la yidhi kaana aakhirul amrayni baa li laba amar kii dambe, kii hore weysuu ahaa, kii dambena weyse la'aan buu ahaa. Labada amarna kii dambeeya marba la raacaa, waataynu hadda sheegayn. Marka tarkul wuduu'idii baa hadda ayaa dambaysay oo nabiga labadiisii ficil tarkul wuduu' baa ku dambaysay, sidaa darteed laga weysaysan maayo. Waay xadiiskaas waxaa la yidhi waxaa caariday Imaamu Nawawi. Muxuu yidhi? Jawaabta noocaasa waa daciif buu yidhi, ama waa baatil buu yidhi.
Maxaa yeelay xadiidka tarkul wuduu'a la sheegayo caam weeye, xadiidka wuduu'una min laxmi aljazuur laga weysaystaana khaas weeye. Waalkhaasu muqadamun cala alcaam taqadama aw ta'akhara. Labada xadiiskii raba ha horeey, laakiin caam iyo khaas hadday yihiin khaaska ayaa yaa la xoojinayaa. Saas fahuwa ictiraadun baatilun buu ku leeyahy Imaamu Nawawi. Warkaa uu keenay mid la qaadan kara maaha tani, maxaa yeelay caam iyo khaasba laba maba ah buu leeyahay axaadiistaas, midna caam yahay midna khaas yahay maba ahaba gebigeedu. Lianna haadayni alxadiithayni laysaa min alcaami waalkhaas alladayni yuqadamu minhuma alkhaas mutlaqan, id cibaaratu Jaabir lam yaxkihaa can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Jaabir nebiga kama warin. Fiiri, nebigu weysadii waiska daayey ma odhan oo Jaabir sidaa ugama warin, xataa yakuunaa intay ahaadaan markaas min daalika caam iyo khaas waa la odhan kari lahaa, laakiin ee nabiga kamuu warinin calayhi asalaatu wasalaam. Wa innamaa hiya min cindi nafsihi, Jaabir bin Cabdillaahi laftiisa ayaa warka sheegay. Yubayinu wuxuu caddaynayaa bihaa maa carafahu wixii uu ogaaday oo min xaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Lawaa ninkaa ku dhow Jaabire waxa uu ka ogaaday nebiga arrimihiisii yuu nooga warramay. Ee laba xadiisoo nebigu intuu sheegay caam iyo khaas aan u kala bedelayno ma aha buu. Id cibaaratu Jaabir waxa weeyaan wama staqara amruhu calayhi, wixii nabigu markii dambe ku sugnaaday buu sheegayaa. Wadaalika kaasina sariixun fi nas, xadiiskan Jaabir inuu xadiisyadii hore nasakhay ayuu ku cad yahay kaas, oo labada xadiis ay mansuukhan yihiin. Wa idlaaquhu calaa tarkihi sala allahu calayhi wasalam alwuduu'a, weysadii uu ka tegey nebiga sheegay, lawa ogaaday inuusan nebigu wixii dab ku taabta usan ka weysaysanayn, waa la joogaa, wuu ogaaday kaas. Wa hadaa fii qaayati alwuduux, aad bay u caddahay buu yidhi taasi lilmuta'amili, qofkii fiirinaya maaragta maskax wanaagsan wax ku fiirinaya. Fa jawaabu lasxaabi, asxaabu Shaafici marka jawaabtoodu fii gaayati alistiqaama, toosnaan midda ugu dheer bay ku jiraan buu yidhi, iyo waduhuur, daahirnimo di ujeeddo waay. Dee hadhowna waynu tegi doonaa wuduu'a markaynu tagno, iyadana waynu tegi doonaa. Ninbaa xalay laftooda war kalay keeneen, waxay yidhaahdeen waa laxmi, laxmuljuzuur baa laga weysaysanaya bay leeyihiin, hilibka weeye hilibka. Waxay ka reebeen xaydha geela iyo kuruska iyo kuwaasi laxmi maahay ku leeyihiin, oo haddii laga dhargo kuruska laga weysaysan mayay dhahaya. Maxaa yeele laxmi waxaa la yidhaahdaa wixii aan kurus iyo baruur iyo ahayn baa laxmi la yidhaahdaa bay ku leeyihin. Waa la radiyey kuwaasna, maxaa yeelay Kitaabul Aymaan markaynu tagno siraaxo aakhirkeeda ninkii ka dhaartay inuusan hilib cunin oo kurus cuna wuu dambaabayey. Xaggaa markaynu tagno saasay noqon doontaa, saasay noqon doontaa. Marka masaladu waa caynkaas wey. Waagii hore o dhan waa laga weysaysan jiray, laakiin haddee nimankan axaadiistaas la nasakhay oo aynu ka hadlayno unbay ka hadlayaan. Kii kale meeluu ka maray sheeg adigu, kii dambe oo hadda aynu ku camalfalayna meeshuu ka maray way isdaba mariyo. Afarta tan haddee waxaan ahayn oo sabab naaqida oo wayse jebinaya Ma jiro baynu nidhi. Maxaa ka mida matagii? Waad matagtay adigu, mataggaasi wayse kaa jebin maayo, kaa jebin maayo. Dhiig baa kaa yimid meeluu ka yimaadaba oo haddii aan ahayn farjiga ee duburta aan ahayn buu ka yimid dhiig, ama afka ama sanka ama meelunbuu kaa yimid, isagana wayse kugu waajibin maayo, waysadaadii ma burin, weli waa kuu dhowran tahay. Qosolka weyn oo dhag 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 lala yidhaaho, qiil baa jira leh waysada waa kaa burinaya, waa edabdarra ilaa intaad ilka caddaysa aad dhinac ula dhexdi oo sawdka weyne ka soo baxbaxo sida qawi ah sababa sabab ma ah ay ku burayso salaada. Qaangaarka adoo wayse qabay aada qaangaartid, waysadu kuma burayso, sabab naaqida maaha. Matalan waad soo weysaysatay adigoo sabiya, intaad fadhiday baa waktigaagii gaari, 15kii baa kuu buuxsamay, waad qaangaartay, waysadii waa kaa jartay kuma leh. Kii sabinimada aad ku soo weysaysatay faradka ku tukanaysa, ilaa hadda waa buluuq baad gaartay oo salaaddii farad bay kugu noqotay. Awalka sunnay ahayd oo nin dee sabiyaad ahayd. Fariid waxaa kaloo la mida iyadana oo aan waktigu kaa dhammaanaynin, salaaduna ayaan kaaga jabaynin, riddada. Qofkii soo weysaystay baa diinta ka baxay, walciyaadu billah. Salaaddii waa kaa burtay laguma leh, laakiin haddaad islaamka ku soo noqon weydid dee tagtayba, salaad iyo warkeed kuuma jiro. Laakiin haddaad isla markii riddadii ka soo laabatid, salaadaadii waa kuu jirtaa, weyse dambe lagaama rabo. Fariid waxaasoo dhan wax salaad jabiya ma aha. Ee qaangaarka waxaa la yidhi waxaa kaloo lagu qaangaari karaa khuruujulmani. Mani baa ku qabatay, awalna mani nin lahaan jiray maad ahayn, inay soo socoto markaad dareentay ayaad marada ku qabatay, marka sooma bixini meesheedii bay ku gaagaxay, bannaanka uma soo bixin. Inaad qaangaar tahay baan xukumayna, maxaa yeele waxa soo baxay soo mani maaha, inkastayan bannaanka imaan, meesheedii waa ka soo degtay, laakiin salaadi kaaga jabin mayso, qubaysna waajibi maayo, maxaa yeelay bannaanka uma soo bixin manidii. Laakiin inay qaangaar tahay baa la xukumaya, waa la xukumaya. Dee marada haddaadan ku qabanood asaga qabatid, dee taasaaba salaad jabiskiiya lafteeda. Wamasu amrad xasan, wiil qurux badan oo daaman cadasa oo aan gar ka soo bixin taabashadii, iyadana salaadda kaa jebin mayso, salaadda kaa jebin mayso. Laakiin nadradiisu ogow ma bannaana. Wiilkii amradka ahaayee jamiilka ahaa xasanka ah daymadiisu uma bannaana qofkan ninkan kale uma bannaana. Ama waxaa male cudurkaas inay Soomaalidu ka roonto, carabaha lagu ibtileeye ma ahe xagga wiilasha. Soomaalidu si kale u qaabsantahay, wiilasha waa ka roontaanuma. Laakiin dee xukumkii waka amrad jamiile ma dhugan kartid, waa xukumku saa. Daa baabu nikaax markaynu tagnana dee nadrooyinka aynu xarimi doonno ku jira, nadrooyinka aynu xarimi doonno yuu ku jira. Wa farju bahiima, xoolaha dakarkoodiina Isagana salaad ma jibinayo. Ratiga caadhkiisii iyo dibiga bahalkiisii iyo ayaa taabatay, waysadu ma kaaga jabayso. Waxaa la diidayaa waxa weeyaan waa aadami farjigiis weeye. Waxaynu ka hadli doonaa khuf baad gashatay, khufkiibaa muddadiisii kuu dhammaatay. Haddaad muqiim ahayd habeen iyo maalin baa kuu dhammaatay. Haddii aad musaafir ahaydna 3 maalmood iyo 3 habeen baa kuu dhammaatay. Waa weysadii baa kaa jabtay, ma dhimayno, ku dari mayno, 40 ku ziyaadin mayno. Waxa aynu tirinayno oo dhan 40 waxba kaga ziyaadin mayno. Asbaabulxadath waa 40 matniga inoogu imaan doonto wa. Laakiin muxuu waajibinayaa masaxaas? Masaxaas muddadiisii dhammaatay qaslu rijlayn buu waajibinaya. Labadii lugoodoo qofku ku jiray kuwaasuu dhiqid ku waajibinaya, laakiin wayse kaa jabay ma aha. Xadath laguma magacaabo. Fariid haddee waxaa la yidhi tayamumku waa ku buri jiray, ka warran tayamumku masaxa qofku markuu dhammaado tayamumku waa buri jiray, waa la dacfi dee waysada la mid maaha, daciif weeye tayamumku, saasuu ku buraya, wax yar baa asaga ka adag waay. Ninkii salaska ahaa ayaa bogsaday, ninbaa kaadidu awal iska socon jirta, dahaaradiisu daruuray iska ahayd, hadhowtoo kale unbaa gow ilaahay ka caafimaad u keenay, kaadihii socon jirtay male, ama riix bay ahayd, riixdii baa joogsatay. Ayadana ma odhan karno shifahaas salaska, ma odhan karno waa sababka hor leh, odhan mayno, haddeeruu wayse qaadanayaa hagaagaya, laakiin xadadkiisii baaban kor noqonayn dee markaas xadadkiisii ayaan kor noqonayn. Marka afartaas mas'alo weeyaan, afartaas asbaabulxadath la yidhaah. Ragga qaarkiisna, culimmada qaarkeedna ay ka cabbiraan nawaaqidulwuduu, culimada barkeedna ay ka cabbiraan muujibaatulwuduu ay ka cabbiraan. Afartaa un weyn, wixii kaloo xaggaa lagaaga keena maya. Haddee tajdiidulwuduuca iyo waxaas waa ninkii ka caado yeesha, waa sunni ka adoo wayse qaba wayse kale waa weysaysan kartaa, waa sunni, ajrina waa ka helaysaa, taasi dhib ma laha, dhib ma laha. Afartan marka la leeyahay waa asbaabulxadath, waxaa shardiya afartaba in la xaqiijiyo, wa shaki maaha. Khuruuju shayin min quburihi aw duburihi waa inay xaqiiqo kuu tahay. Waa u malaynayaa iyo inaan neefooday baan u maleeye iyo inkaadii iga soo dhowaataan maaha, shaki shakigaas male. Maxaa yeelay meesha waxa weeyaan wixii xaqiiqo ah unbaad yaa shareecada islaamka ogasho. Khuruuju shay oo xaqiiqa ood aragtay, zawaalu alcaqli, lamsu lmar'a, masu qubuli laadam, kulli waa inay xaqiiqa kuu yihiin. Xaqiiqada maxaa marka xaqiiqada maxaa ka duwan? Waxaa ka duwan wahmi iyo shaki iyo danni baa ka duwan. Wahmi waxa weeye shaygii xaqiiqa uma hubtid, laakiin weliba darafka daciifka ah yaad qabsata. Inaan waxaasi jirin waad malaynaysaa, laakiin waad bannaynaysaa inay jiraan. Wahmi waa darafu adcaf weeye, shareecada lukuma leh. Wahmi waxba lagagama taro diinta islaamka. Shaki waa markay labadu kuu sinan yihiin, waxaase inay jiraan iyo inayan jirin kuma kala rajaxna.
Sidaas la qabsan maayo najaasada waataynu soo marnay lishaki fii daalika waataan ku hayn jir. Danniga waxa weeye darafka aad aaminsa aad doonaysid ayaa rajaxan, isaguna xaqiiqo maaha. Waa tii aan soo maraynay biyihii markii ay shabbaheen watadahara bimaa danna tahaaratahu, bimaa danna tahaaratahu. De waa danni, xaqiiqa weli lama gaarin, calaamooyin iyo waxbaad fiirfiirisay, malahaagii unbaa sidaa noqday. De markuu Ilaahay ku leeyahay ina danna laa yugnii min alxaqi shay-an, waa dannigii aan ijtihaado jirin wey, ee adigu aada maskaxdaada wax beena aad ka abuuraysa. Dannigu shareecada waxbuu ku leeyahay. Hadda aniga ninkan xoolihiisa iima bannaana inaan iska cuno, laakiin culimmadu waxay ku ijmaaceen in danna ridaahu inay kuu bannaan tahay inaad xoolihiisa wax ka cunto, in danna ridaahu inuu kaaga raalli yahay haddaad malaynayso. Marka dannigu meelo badan buu shareecada yulu kuleeyuu ka cuskada. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. هي أربعة أسباب الحدث، هي أربعة، afar sababood weeye. Waynu afkaynu soo marinay, sabab saddex shanaad ma jirto. Afarta uu sheekhu sheegi doono mooyaane sabab shanaad oo xadas keenta lama arko. Haddaba xasrigaas afarta lagu koobay tacabudi baa la yidhaahaa. Tacabudi inkastoo macquululmacna uu noqon karo, haddana xigmadda loola jeeda annagu garan mayno. Markii wax kaa yimaadaan xadas baa kugu dhacay, markii caqligaagu zuulo xadas baa kugu dhacay, markaad naag ajnabiya taabato xadas, qubulul aadami aw duburuhu xadas. Macno aan fahmi karno maaha. Tacabudi baa la yidhaahdaa, Ilaahay unbaa lagu addoonsaday. Afartaas sababood midkood markii aanu hello in xadas uu meesha soo galay oo wuduu uu waajibahayo, Ilaahay baa lagu addoonsaday waa. Laakiin waxaa la leeyahay mid la waliba macquulul macnaa waa noqon karaa, waa noqon karaa. Marka mar haddii afartaa la yidhi wax kaleeto ma jiraan, loogama qiyaasan karo. Mar haddii shaygu maxduud yahay, shay kale oo la mida ama u eg loogama qiyaasan karo. Fariid, haddaba dee meeshii waxaad ka garanaysaa dhowr shay oo waxaa jira khilaaf ku jiro oo hadday yimaadaan inay weysadii burayso culimmada qaarkood ay sheegaan, oon afartan ahayn. Waa tii aynu afka soo marinay laxmuljusuur, geela hilibkiisa qofkii cuna ama taabta ama dhex gala weyse ku waajibtay madaahibta qaar odhanayaa jira. Maalintii dhaweyd baynu ka hadallay, nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hore saas waa yeeli jiray, laakiin aakhirkii wuu iska dhaafay. Aakhirkii hadduu iska dhaafayna inuu mansuuq yahay geela hilibkiisii laga weysaysan jiray ayaa lagugu tusinayaa markaas. Fariid, waxyaalaha khilaafka keenahayo qaarkood ay moodaan ay sheegaan waxaa ka mid a haddii matag qof baa culimada qaar baa yidhaha matagu salaada waajibiyaan weysada. Walaa odhanaysa hadduu dhiig ka yimaado waajibiyaa. Walaa odhanaysa wiil amradoo qurux badan haddii la taabto weysadu waa jabaysaa.
Qaar baa odhanaya xoolaha dakarkooda haddii la taabto waysadu waa jabaysaa. Qaar baa odhanaya qof salaad ku jiraa haddii uu qosol la dhaco dhag dhag dhagka la yidhaaho waysadiisii waa jabtay, waa inuu weyse u noqdaa. Iyo wixii lamida macnaha masxiga muddadiisii dhammaatay iyo waxaasoo dhan, intaasoo dhan ma aqbalayno annagu. Waa sheekhu waa diidan yahay, madhabka Imaamu Shaaficina waa diidan yahay. Afartaa aynu soo marnay waxaan ahayn oo xadas keeni kara ma jiro. Qof baa odhanaya hadduu ridoobo qofkii waysadiisii waa ka jabtay, kuwaa odhanaya. Dee riddadu waa wax foolxun, laakiin markuu sinni ku buluuqo iyo riddada iyo waxyaalahaas tayamumka unbay buriyaanoo oo daciifa, laakiin waysada ma buriyaan. Waa marka afartii baynu marka xoogaa aynu horay usii qaadayno. Axaduhaa khuruuju shayin min qubulihi, axaduhaa axadu alarbaca, afarta midkood khuruuju shayin shay bixitaankii weeye, min qubulihi qofka qubulkiisa ka soo baxa, aw duburihi ama dabadiisa ka soo baxa. Farid khuruuju shayin, shayga waa la nakireeyey, khuruuju shayin baa lihi. Shaygaas waxaan farqi kale lahayn, waa shaygii muctaadka ahaa oo awal ka soo bixi jiray, ama waa shay naadirah sida uu sheegi doono matnigu. Walow cuudan, qori hadduu ka soo baxo, laan hadday ka soo baxdo, ama dakarkiisa qubulkiisa sidoo kale weeyaan. Aw ra'sa duuda, ama dixiriba madaxa soo jeediyey oo ka soo dhex baxay qubulkiisa ka soo baxay. Hadda hadday dib ugu noqoto markaa kabacdi, mar hadday bannaanka madaxa keentay weysadii waa jabtay. Dee intaasoo dhan wuxuu ku leeyahay ma lagu celin karaa? Hadde dixirigii hadduu qofkii ka soo baxo waa lagu celin karaa baa la leeyahay. Haddii dib loogu celiyo wax ma dhibayso. Salaadda waxay wax uga dhibi jirtay haddee salaadda wuxuu xambaarsanaa shay mutasil binajisa, laakiin meeshan sidaa maaha. Wixii baatinka ku jira annagu najaasadiisa xukumi mayno hadduusan shay daahirka jooga ayaan itisaal ka dhexaynin. Fiiri, shay baa adiga calooshaada ku jira, waa najaasa ma dhahayno, laakiin haddii shay bannaanka yaaliya asagu xiriiraan dee waa najaasaynu odhanaynaa, marka weysadiina way ku jabaysaa. Daahirka inuu la xiriiraa shardiga ka midaba. Fariid waa tii aynu soo marnay, mase waynaga dambeeyaa Ramadaanka markaynu tagnay iyo salaaday. Khaydkii qofka markuu suxuurtay afkiisa ku soo haray oo ka soo laalaadsanaya, qaarna caloosha jiray, qaarna oo caloosha jiro, xarig ama luqmad ama waxuun, masaladeeda waa inoo dambaysaa. Khaydkaas haddii la soo bixiyo waa la afurayaa, maxaa yeelay midka daakhilka ku jira bannaanka haddii loo soo saaro waa waxbaa ka soo baxay, waa afuraya. Haddii loo daayana haddee salaaddii baa najaaso ku jirto, shay baatin ku jiriyo shay daahir ku jira oo isla xidhiidha, waa see la yeeli jiray? Marka si kale lagu fakada lama arkee, qof kaleeto intuu soo dhowaado inuu ka soo dhifto wey, ikraah markaa weeye. Ninkii asagu khiyaarki isagama soo bixin, soomkiisiina markaa waa u nabadgelayaa, salaadiisiina waa u nabadgelaysaa. Masalatu lkhayt baa la yidhaha, waa iska mashhuur weeye, waa inoo iman doontaa. Min qubulihi qubuli lmutawadi'i alxayi alwaadix khuruuju shayin yaqiinan baa halkaa ku jirta. Yaqiinan shaygii inuu kaa soo baxay inaad yaqiin u hubtid waay. Haddii shaki ku galo, wax miyaa kaa soo baxay mise kaama soo bixin, shaki waxba laguma zuulinayo.
Weysadaadii waad qabtaa weli, yaqiin baa la rabaa in wax kaa soo baxeen qubulkaaga inaad yaqiin u hubtid baa shardiga. Min qubulihi damiirkaas waxaa loo celiyaa min qubulilmutawadi'i alxayi alwaadix. Saddexdaa shardi buu leeyahy. Almutawadi shardi weeye, alxayina shardi weeye, alwaadixna shardi weeye. Saddexdaa shardi qofkii lahaa qubulkiisa markii shay ka soo baxo weeyaan asbaabulxadadkuu ka mid yahay. Walow riixan, waxa ka soo baxayba dabayl ha ahaa, cayn bayuusan ahaanin, ama cayn weeye ama riix weeye. Wuxuu ka soo baxay dakarka qof ninka ama qubulka haweenayda ayuu ka soo baxay, farqi ma kala leh, isku mid weeye. Ayadana haddii qubulkeeda uu ka soo baxo waa salaaddii ka jabtay, weysadii. Dakarka qofka hadduu ka soo baxana ninkana isagana waa ka jabtay. Wa in tacadadaa, furuujtoodu haba tiro badnaato. Naagtiiba laba farji leh ama ninkiiba laba dakar leh, laba dakar hadday labadiiba wax ka yimaadaan ama mid wax ka yimaadaan weysadii waa jabaysaa, laakiin waxbaa shardi ah. Labada shay oo ama qubulka ama dakarka ah mid inuu ziyaado yahay hadday xaqiiqo tahay, midna asli yahay. Kan asligaahaa xukumka qaadanaya, kan asligaah yaa xukumka qaadanaya. Kan ziyaadada haddii wax ka yimaadaan waxba ku jabi mayaan. Fariid amase maahee ma ahan mid ziyaado ah, ma naqaan annagu mid ziyaado ah garan mayno. Kaasi wuxuu la mid yahay dee qofkii macidada hoosteeda ka furmay xukumkiisii oo kale wey. Haddii laakiin waxay yidhaahdeen labada xubnoodoo midna zaa'idada tahay midna asalka tahay hadday sinan yihiin inuu yar yahaa la rabaa midka ziyaadada. Hadday mar sinmaan xukumkoodu waa isku midoo mid walba wixii ka soo baxa weysadu waa ku jabaysa. Ninkii baa qoyaan ku arkay dakarkiisa, dakarka afkiisa ayuu qoyaan ku arkay, meel kale inuu uga yimidna suuragal maaha oo biyaha daayay uu cabbahayay inay uga daateen iyo roob da'ay inuu qooyay iyo ma jirto. Dakarka afkiisiina wuxuu ku arkay qoyaan. Dee markaas waynu garanaynaa isaga unbuu ka yimid, meel kale kama imaani. Weysadii weysadii waajib bay ku noqonaysaa,